Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waa Kuma Xildhibaankaagu. Barnaamijka dabcan waxa maanta noogu marti ah Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee kasoo baxay gobolka Sanaag. Khadar waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada, 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada, xildhibaanada ugu da-da yar leh ayuu ka mid yahay, oo waa dhalinyarada kusoo baxay ama jaanis ku helay inay ka mid noqdaan golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horeyn, Khadar Cali Xakiin, kusoo dhowow Saab TV. Su-aasheeda ugu horeysa, dhin dhalinyaro aad tahay dabcan oo jaanis u helay inaad ka mid noqoto golaha wakiilada, aqoon-yahan ah, waa kuma Khadar Cali Xakiin? Deegaanku ku dhashay, ku barbaaray, xaggu wax ku bartay, ilaa iyo imagu xildhibaan noqday?
Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalam wabaarik caleyh. Aad baan u dhowahay Cali Fahad iyo Saab TV. Khadar Cali Xakiin oo nin reer Ceergaaba ah. Ceergaabaan kusoo qaatay waxbarashadeydii hoose dhexe, halkaasaan kusoo barbaaray, yaraantaydii halkaasaan joogay. Markii dambe waxaan bilaabay Jaamacadda Hargeysa, waxaan ka diyaariyey degree BBA. Kadib markaa 2009 baanu ka qalin jibnay Jaamacadda Hargeysa. Markaa fursad waxaan u helay inaan Uganda u baxo oo aan master doonto. Masterteydii Uganda kusoo diyaariyey runtii, iyo koorsyo badan oo kale oo short courses oo yaryaro badan oo project planning and management, monitoring and evaluation, koorsyo badan oo aada u fara badan baan xagaa ku diyaarinay runtii. 2002 alifkii baan dib usoo noqday. Markaan soo noqday waxaan shaqo ka bilaabay markiiba Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda legal aidka baan halkaasaan aan ka bilaabay shaqadeedii u horeysay. Markaan soo noqday kadib Wasaaradda Cadaaladda muddaan la shaqeeyey. Kadib waxaan haddana shaqa aan agaasimo fulineed u noqday Dalladda Naafada Qaranka, muddaan halkaa la shaqeeyey. Kadib markii dambena hay'adaha baan u guuray. Hay'adahan muddo kasoo shaqeeyey, Candlelight baan muddo la shaqeeyey, Care baan la shaqeeyey. Kadibna markii dambena Wasaaradda Arrimaha Dibadda baan kusoo biiray. Horaantii 2016kii meelahaas baan arrimaha dibadda ku biiray. Waxyaha arrimaha dibadda dhammaantood baan ka wada shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey waaxda protocolka, consulate affairska ama waaxda qunsuliyadaha hoos yimaadaan. Waxaan ka shaqeeyey waaxda qorsheynta oon ahaa head of research, researcherka wasaaradda, oo aanu markaa baari jirnay caseska dalalka aan la ictiraafin iyo wax badan. Waxaan la shaqeyn jirnay jaamacadaha oo kale, for example, ardayda thesiska sameynaysa, foreign affairska wax ka qorta, international diplomacyga wax ka qorta, aanu ku hagi jirnay bal hadda inay ay find out gareeyaan, helaan waxyaabaha maaragtay inaga caqabada ina haysta. Kadib haddana aakhirkii waxaa noqday agaasima waaxda iskaashiga caalamka, international cooperationka, waaxdaasan haystay, halkaasan ka ahaa mas-uul. Markii dambe aakhiritaankiina markii dambena waxaan go'aamiyey inaan matelo shacbiga Somaliland. Marka waxaan isidhi, ma leedahay qualitieskii iyo waxyaabihii looga baahnaa inaad noqoto mudane baarlamaan ka tirsan? Aakhiritaanka marka adu waan iska helay shuruudaha inaan isu arkay, macnaha dee qof mateli karaa shacbiga. Markaasay igu dhalatay inaan bedelo careerkii noqdo qof mudane shacbiga matela. Marka ilaa intaa weeyaan. Ma ku sheeka dhaafee, waxaan diyaariyey diploma diinta ah, Islamic studies, diploma of Islamic studies.
Shareecada.
Shareecada ah oon Ceergaabo ku diyaariyey, maxad weyn oo Ceergaabo ku holi jiray oo la odhan jiray Maada Ceergaabo litahhiili ducaa, oo ka maxad ka duwanaa oo berigaa Ceergaabo aad meelo badan looga iman jiray. 2000 baanu ka baxnay. Qur-aanka kariimka waxaan ku xifdiyey Burco, sheekh la odhan jiray Sheekh Yuusuf, ilaa u naxariistee, 30 arday oo boodhan hayo oo gaar aha baan halkaasaan ku xifdiyey. Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh iyo macalimiinteyda Burco bay ahaayeen xagga diinta aanu ka qaadano. Marka runtii backgroundkayga diintuna xagga dib barashada aqoonta islaamka oo marka dee qofku u baahan yahay inuu dee dhinacaana iska dhisona saa weeyaan.
Goorma ayay kugu dhalatay inaad isu sharaxdo baarlamaanka? Maxaase kugu kalifay odhan karna?
Waa su-aal fiican runtii. Sanaddu markay 2016kii Maraan shaqooyinka hore ka soo ay iga soo dhamaadeen Hargeysa u soo wareegay baan la tashi la sameeyey. Markaa doorashadaa dhoweyd, doorashadii hore intaan la kordhin. Marka waxaan la adigu waxaan arkay horta dee inaan su-aal baan isweydiiyey ah: dadka ma mateli kartaa oo matalaada, astaamihii matalaada ma leedahay? Markaan anigu gaar isu naftayda ula shooray, aan anigu aan dee naftayda la banbaxay. Marka waxaan iska helay, waxaan isku qanciyey anigu inaan leeyahay kartidii iyo aqoontii looga baahnaa matalo dadweyne oo ah in dadka represent gareeyon matelo. Kadibna markaasay igu dhalatay in anigu noqdo. Kadib waxaan la tashtay adigu dadka deegaanka ama constituency-gayga, dadkii dhadhawaa markaa iyo ciddan tala bidayey. Kadib aad baa laygu sii dhiirigeliyey oo inaan maaragtay musharax noqdo. Rag badan oo maaragtay iyo odayaal iyo maaragtay dhalinyaro aqoon-yahan talo badan baa la siiyey. Marka xafladdii u horreysay shaacinta musharaxnimadayda 2016-kii bishii Abril baan dhigtay oo aan xafladdaa dhigay. Laakiin waa tii dee la kordhiyey, haddana la kordhiyey, haddana la kordhiyey. Marka markii hadda doorashadu noo gelaysay, intii aan musharaxnimada ahaababa 5 sano dhammaatay. Marka anagoo kordhin u baahan in musharaxnimada lafteeda 5 sano kordhin, maadaama shantii sano ee musharaxnimada iga dhamaatay, bay musharaxnimadii dambe iminka noo soo gashay.
Waa hagaag. In badan baad dabcan sugaysay oo sanado badana inaad murashax aad rasmiya noqoto, waad noqotay. Caqabadaa jiray deegaanka, haddii ay noqoto murashaxiin kale oo kula tartamayo oo isku deegaan tihiin oo xisbiyo kale ku kala jira, hadday noqoto intii aad ololeynaysay deegaanadaad maraysay, dhibaatooyinka dhaqaala darro, caafimaad darro yaalla, dhibaatooyinka maxaad ka xusi kartaa iyo arrimaha intii isku soo waajahayay iyo qisooyinkii kaala kulmay baynu nidhahnay?
Runtii waa run, horto laba su-aal bay isugu jirtaa. Muddada maadaama ay dheeraatay oo muddo dheer ay ahayd, dadkii badnaa ila tartamaya aniga ila sharaxnaa deegaanka igala sharaxnaa, qaybo mar bay iska niyad jabaysay, qaybo mar bay ka niyad jabaysay, qaybo mar bay iska deynaysay. Marka dhowr nin baanu ku ahayn marka hore dadka isharaxay ee dee doonayay inay deegaanka matelaan runtii. Marka marba qolaa iska niyad jabisay. Markii u dambeysay finally dhowr qof baanu isku soo hadhnay. Markii dambena dadka guurtida iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka markay fadhiisteen ay na kala saarayeen bay markaa go'aamiyeen inaan anigu noqdo musharaxa deegaanka areada Deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo iyo Maydh iyo deegaan buuraleyda iyo dhulka iyo guud ahaan gobolka Sanaag qofka u sharaxanaya ee musharaxa noqonaya inaan anigu noqdo bay go'aamiyeen.
Matalaya.
Markii la go'aamiyey kadib, runtii waad ogsoon tahay inaad noqoto musharax ka noqoto dalkeena waa waxaan hawl yarayn, aad bay u caqabad badan tahay, waana ta keentay in dad badani aanay markaasi dee ku dhiirin oo haldoor ahaa oo aniga igaga sii ficnaan lahaa dee meeshan hadda aan joogo inaanay ku dhiiran inay musharaxiin noqdaan. Runtii caqabadu way badnaayeen. Caqabadaha waxaa ugu waaweynaa caqabado dhaqaale, caqabado bulsheed. Caqabado dhaqaale ugu waaweynaa oo dee aada u fara badnaa. Caqabo bulsheed, attitudinal problem baa jiray oo habfikirka dadka ama aragtida dadka. Waxyaabaha igula yaabka badan waxaa ka mid ahaa ilaa intaan anigu musharax ahaa ayaan tartamayey, guud ahaan ma jiro qof quroo i weydiiyey su-aal ah odhanaysa maxaa deegaanka iyo dadka u qabanaysa, oo su-aalahaas oo kale dadku had iyo jeer kuma badna inay ku weydiiyaan oo ku waraystaan oo ku yidhahaan maxaad aragti sidataa. Dhowr qof, laba saddex qof, dad aan ka badnayn baaba su-aasha i weydiinayey. Maan arag qof igu yidhaahaa waxaan kugu diiday sababtoo ah ma sidid afkaarihii mudnaa in mudane gole baarlamaan igu oo golaha baarlamaanka fadhiisanaya igu matelaya fikirkii iyo caqligii iyo kartidii uu lahaan lahaa ma lihid. Waxyaabaha ugu la yaabka badnaa waxay ahaayeen inaan dadku kuba weydiinin waxaa oo aanay dadku aanay aragtida haltaas oo ah ta aan anigu danaynayey ahayd in qofka musharax noqonaya dee baarlamaan ee tartamaya la dooranaya in la weydiiyo maxaa dadka iyo dadka deegaanka u qabanaysa. Waxay su-aalaha aadka u yar bay ahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa qof inuu ku diido, mucaarad kuu noqdo. Qofka mucaaradka kuu noqday aad tidhaaho waxba kuu diidan yahay afkaarahaad xambaarsan tahay. Markaad u tagtad waraysato, waxaad helaysaa inaanu ninkaasi aanu kugu diidanayn afkaarahaad xambaarsan tahay, uu kugu diidan yahay waxyaabo kale oo aan marka kuwa ahayn. Tusaale ahaan in aan gacmihiin oo kale isgaadhin oo kale, tusaale ahaan oo aanad for example waxyaabo kale inuu kugu diidi karaa laga yaabo. Laakiin way yarayd dadka aaminsanaa macnaha xagga afkaaraha. Waana qodobadaynu doonayno bulshadeennu inay u bislaato oo mustaqbalka aynu gaadhno in qofka aragtidiisa Dabcan dad badan oo de kamida dadka ay taageeray ama ay doortay aragti ahaan de way igu qanceen oo aad bay igu qanceen, laakiin su-aalahan inagu danaynayey in la weydiiyo, astamahan danaynayay qofka xataa mucaaradka igu noqdaa inuu igaga soo horjeedo waxay ahayd Fikir ahaan.
Fikirkaaga.
Marka taasoo kale waxyaabaha dadkeenu ay aadka ugu yaryihiin runtii bay ka mid ahayd. Waa caqabadaha aan markaa xusi karo runtii. Runtii Caqabado kale, caqabadaha u waaweyn aniga isoo waajahay waxay ahaayeen dhulka aniga layga dooranayey, ama qof walba dee deegaan baa jira oo aada ugu xisaabtamayo oo uu matalaada uu codka ka filayo.
Dhibaatooyinka deegaanka yaalla.
Deegaanka anigu aan matelayey amaba aniga codkan ka filayey waxay ahayd dhul buuraley ah oo jugraafi ahaan buuraley ah. Waxyaaba ugu badan waxaa ahaa koska ugu badan uga galay raritaankii dadka iyo in dadka laga raro. Caqabadaha ugu waaweyn ee la kulmay waxay ahaayeen dadka aniga ii codeynayey may haysan meel ay ka codeeyaan, access of votingkii may haysan. For example, kaarhka waxay u doonteen masaafo u jirta 40 kilomitr, 50 kilomitr, 60 kilomitr. Ka ugu dhowba 40 kilomitr ka codeynayey. Aad iyo aad bay u fogaayeen polling stationska, aad u kala fog. Run ahaantii waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ahaa markii la qorsheynayey dhul goob codeynaha, dhulka iyo siyaabaha ay taasi ku dhacday. Qofka Maydh ka codeeya Ceeldibir oo u jirta masaafo dheer iyo Xaadh oo masaafo dheer u jirta, qofka jooga Karin jooga oo for example Ceergaabo duleedkeeda ah oo Ceergaabo u dhow, waxaa laga yaabaa inuu u dhaa wuxuu ka qaadanayey meel aad iyo aad u durugsan oo deegaano aad u durugsan. Taasi marka waxay sababtay inaan u baahday ilaa 50 gaari oo waaweyn oo xamuule ah, inaan u baahday gawaari yaryar oo aada u fara badan. Lacag aad iyo aad dhaqaale u badan baa wuxuu qura igaga baxay shipmentkii ama raritaankii dadka ii codeynayey. Dadka ani deegaankayga kaadh ka qaatay marka hore iyo dadka ii codeeyey marka las eego, 40% in 40% ah baa xor u heshay xuquuq ah inay codeeyaan. Anigu itaalkaygii wax kastaan rarnay, dad kastaan rarnay iyo meel wax kastaan saan u dadaalay, haddana waa awoodi kari weyn inaan dadka rarno, oo waa waxyaabaha hadda caqabadahan doonayo inaan insha Allah intaan aan ku jiro golaha inaan wax ka qabto oo dadku ay helaan meel u dhow dhow. Waana sababaha had iyo jeer dadka barigu, anigu meelo badan oo bariga oo Sanaago ila qabtaa way jirtaa duruuftan, waana sababta in marka galbeedku ay iyagu access u helaan, fursad u helaan inay wada codeeyaan, ay bariga ku eedeeyaan inaan dad badan jirin ama aan dad population ku noolayn. Population wuu ku nool yahay, laakiin problemka haysta wax weeyaan, caqabadda haysta wax weeyaan, ma haystaan goobo ay ka codeeyaan oo isu dhow ama ay gaari karaan.
Wahagaag, dabcan markaad ololeynaysay dadka deegaanka, iyadoo adigoo baahiyaa yaalla og, waxaad ku ololeysay kolley waxbaad u sheegtay. Xildhibaan kastana waxbuu ku ololeynaya ama murashax kasta. Waxyaabihii aad adigu ku ololeysay aad markaas leedahay meel bay kugu qoran yihiin, waxbaad ka qaban kartaa, maxaa ka mid ah?
Waa si fiican. Runtii waa run, xildhibaan kasta waxbuu ku ololeynaya, laakiin waxyaabaha hadda aynu faa'iidnay bay ka mid tahay in dadku uu kordhay fahamka laga haysto baarlamaanka iyo shaqada baarlamaanka. Anigu runtii kama baxaynin dadka markaan wuxu sheegayey inaan u sheego shaqada baarlamaanka inaan qaban doono, oo guud ahaan marka lasoo ururiyo laba shaqo kusoo urureysa. Kow, shaqada kuwaad oo ah in sharciyo ay dejiyaan, sharciyada horena dib u eegis ku sameeyaan, oo ah inay sharciyo abuuraan ama amendment ku sameeyaan sharciyadii hore ee jiray ee dalka ee qabyada ah, ee macnaha wax ka dhindhiban yihiin inay qabyo tiraan, iyo kuwo cusub aynu u baahan nahay sida tan heesta calanka oo kale inay sameeyaan, inaanu samayno. Taasi qodob. Qodobka labaad oo ah in isla xisaabtanka dowladda, oo ah for example korjoogteyn shaqada dowladda, oonu awood u leenahay monitoring iyo evaluation inaan ku samayno, dusha ka qiimayno dowladda shaqadeeda oo waxqabadka dowladda inaanu dusha ka eegno, waxqabadka maxaa leeyahay xukuumadda markaa jirta fulinta ah inaanu eegno. Labadaa shaqo ugu waaweyn shaqooyinka baarlamaanka, shaqada baarlamaanka uu qabto, dabcan labadaasaan u sheegay. Mid saddexaad bay dheereed oo ah in dadka aan ahay dee matele u matelaya golaha ku matelaya oo macnaha dhab si dhab ahaan u matelaya, dareenkooda ka matelaya. Markaan matelaya macnaheed waxa weeyaan inaan dareenkooda soo gudbin karo, waayo waxyaabahan aada fahamsan waxaa ka mid ahaa inaan baarlamaankii aanu haysan budget iyo resource wax ku qaban karo fulineed ma haysano, gacantana nooguma jiraan, fulintii dowladda iskale. Laakiin anaga roolkayga waxa weeyaan inaanu shacbigii dhibaatadii haysatay soo bandhigno oo codkoodii ku hadalno oo dadka dareenkooda, dadka meelaha fogfog, buuraha fogfog iyo dhulka fog jooga, dareenkoodii aan dadka usoo bandhigno, Xukuumadda markaa jirta marka aan u sheegno, marka aan ku dhiirigeliyo in marka wax laga qabto, qof dee problem haysto oo meel inaan u raacdo, waxyaaba noocaas oo kale de waan u sheegay dadka. Laakiin waxyaaba aada ku fahamsanaa waxay ahayd shaqada baarlamaankan aada u fahamsanaa. Marka maan dhaafayn inaan dadka u ballan qaado xayndaabka shaqeed aan leeyahay. Wax la yaab leh oo extraordinary oo qayra caadi ah oo aan u ballan qaadiyay dadka oo ah, for example, inaan qaban doonana haba yaraatee ma jirin. Laakiin dadka waxaan u ballan qaadiyay inaan dareenkooda ku shaqayn doono, si dhaba u mateli doono, iyaga magacooda ka turjumi doono, waxay jecel yihiin say jecel yihiin ugu mateli doono golaha.
Wahagaag, xeerarka golaha wakiilada yaalla wax ka bedelka u baahan is leedahay markaad golaha tagto waad ka doodi doontaa, maxaa ka mid ah? Talabaad, ma jiraan xeerar quseeya deegaankii lagaa soo doortay oo ayagana meel kuga calaamadsan?
Way jiraan xeerar badan oo markaa dalku uu leeyahay oo u baahan wax ka bedel, oo markii inagoo 30-kaa sanaynu jirnay dabcan dee yab yab baynu ahayn. Marka xeerar badan oo kor orday markii la sameynayey way jiraan oo u baahan wax ka bedel. Waxaa jira xeerar ku taqaluqa ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo u baahan inaan aniga waxa ka bedel u baahan. Waxaa ka mid ah xeerar kale oo markaasi ku saabsan xagga cashuuraha iyo sida cashuuraha iyo waxyaabaha ku saabsan baa jira u baahan wax ka bedel iyo kaabis u baahan. Waxaa ka mid ah xeerkan la yidhaaho xeer 12, xeer 23 oo kale. Xeerarkaas oo kale wax ka bedel degdega, waana xeerarka dadka aniga isoo doortay ay aada u daninayeen, waana xeerarka aniga dabcan codka aan ku kasbaday ee codka bulshadu igu dooratay laigu siiyey. Xeerarkaasoo kale, for example, waxay sameynayaan sinaan la'aan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Anagoo ku dhaaranayna oo gacanta saarayna inaanu cadaalad iyo sinaan ka shaqeyno, bay xeerarkaas waxay sameynayaan sedbursiimo gobollada iyo degmooyinka qaar bay sedbursiimo siinayaan. Sedbursiimahaas waxaa ka mid ah, for example, kab dheeraada oo deegaanka qaar qaato. Degmada Ceergaabo iyo deegaamada aniga layga soo doorto kabku qaato, kabkii qaadato iyo degmada Gabiley kabkii qaadato, dee wax isku dhigma maaha. Cashuurta kabka degmada Gabiley qaadato mid la eg ama ka badan baan xaq u leenahay, sababtoo ah qaadka Kalbeed lagu cashuuro reer Gabiley qura ma cunaan, reer Hargeysa qurina ma cunaan. Ceergaabo ama barigaaba qaadka hadda ugu badsada oo isticmaalayaasha qaadku bariguba u badan yahay. Haddaan hadda aynu qiimeyn ku samayno, assessment ku samayno, inta qof ee reer Gabiley qaysha, inta qof ee bariga meelaha laga soo doortay qaysha, waxaa laga yaabaa in barigu bato. Sidaa awgeed qof kastoo qaylaa cashuurtu way saaran tahay, tax. Markuu siisto mijin iibsado ama uu qaad isku xidhan iibsado oo uu siisto, for example, $10, ugu yaraan $2 ka midi lacagtaa uu bixiyey isagu waa cashuur isagu uu bixinayo, tax dul saaran qaadku iibsaday. Taxkaa dul saaran cashuur cunayaasha ama isticmaalayaasha qaadka anagoo kab kama helo oo waxba nagama soo noqdaan runtii. Waana wax ka go-an magaaladii oo lacagta magaalada ka baxaysa ama gobolkii dee ka baxaysa. Taasoo kale waxay ahayd maadaama qof kasta oo deegaanka jooga qaylayo in la tiriyo. Cadaalad waxay tahay inta la tiriyo nambarka isticmaalayaasha qaadka, dabeedna inta qaad qaysha way taxkuu saaray, iyagu saaray, iyagaa bixiyey, taxpayersku waa iyaga. Marka ay ka percentage u dhigma inta magaalada ama inta jawaan ee qaad ee gala Ceergaabo la miisaamo oo dee meeshii dabeedna la miisaamo oo la eego inta qaad gasha, deedna in ku u dhiganta oo kab ah Lagu celiyo markaa degmadii ama gobolkii.
Lagu soo celiyo.
Gobolku dabcan ka kooban deegaamo badan, degmooyin badan oo Ceel Afweyn baa hoos imanay, Garadag, Dhahar, Baran, deegaanada dhammaantood cashuurtoodii dee waxaa lagu jaraa kor dushaa lagu jaraa. Kamana helo haba yaraatee wax magaranaysaye dee soo noqosho ah, return wax kama helo soo noqosho ah. Taasoo kale waxyaabaha dadku ay aadka iyo aadka uga niyad jabsan yihiin oo u baahan in dee aan taasna waxay ku caddahay xeerkan la yidhaha xeer 12. Xeer 12 oo kale, for example, waxaa ka mid ah in uu sheegto qofkii maayarka ka ahaa, for example, deegaamada, for example, Berbere oo kale, for example, qofka ka noqda Gabiley oo kale, inuu fursad heli karo inuu wax dhisi karo, wadooyin qurux badan dhisi karo, in dadku ammaani karaan, for example, waxqabadkiisa.
Kuwa Ceergaabo Sanaag jooga ama maaragtay deegamada joogaana uu iska fadhiyo kursi aan waxba qaban karin, sababtoo ah dee wax ku qabta haba yaraatee dee ma jiraan.
Ayay jira.
Sidaa awgeed hadhow marka wax la qiimeynayana dadku inay yidhaahaan maayarka hebla, magaalo hebla baa ka wax qabad badan maayarka halkaa, iyagoo qura eegaya wixii aragtidooda qura dee ay arkayaan, laakiin aanay garanayn siday ku dhacday taas. Waxaa jira dad ka quality badan, ka waxqabad badan, ka karti badan meelaha dadka mas-uuliyiinta ka ah, laakiin aan fursad u heli karin ama wax u qaban karin sida kuwani ay wax u qaban karayaan, sababtuna ay tahay xeer ciilay awgeed. Marka taasi waa qodobada marka ajendaha noogu jira runtii inaanu dee aan u guntano wax ka bedelo.
Wahagaag, gobolka Sanaag oo ayaa dabcan laga soo doortay oo ka mid a gobolada marka caasimadda Hargeysa la joogo ugu fog. Dabcan waa gobol khayraad leh oo sida beeyadii oo kale iyo khayraad kale oo badan leh. Dowladdii hore ee Siilaanyo waxay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, waxay bilowday wadadii iyo waxay fududaysay isu socodka. Imika waxyaabaha lagama maarmaanka aada imika golaha la tegi doonto ee aada is leedahay Ceerigaabo ama gobolkii Sanaag uu u baahan yahay maxaa ka mid ah? Hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto wadada lafteedii meel ay marayso, maad warkaas?
Run ahaantii waa qodob aada muhiima. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii aada wax u qabtay buu ahaa runtii. Markaan aan indha aan la iscaasiyeynin, aada wax u qabtay. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ku jiraan. Wuxuu dhisay wadooyin aada u fara badan, maaha Tasanaan qura, Ceergaabo qura maaha. Wuxuu Tasanaan qura maaha, wuxuu dhisay wadadan isku xidha. Hadda maaldhoweed Awdal baan tagnay, wadadan Dilow ka qaaday, Boormuu geeyey. Tana kale Beydh buu ka qaaday, wuxuu geeyey Wajaaluu geeyey. Ceergaabo wuxuu ka qaaday Inaaf Madoobe, ta kale wuxuu geeyey Ceergaabo bay joogtaa. Runtii muddaduu joogay shaqada aadka iyo aadka weyn baa markaa qabsantay. Wadadaasi runtii wax badan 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 gobolkii sida uu ahaa way ka bedeshay. Qaab kale gobolkii way ka dhigtay, gobolka niyadiisii bay noolaysay, wax badan bay tartay. Qoladan hadda ka dambeysay ee dowladdan Muuse Bixi uu hogaaminayo, runtii iyada laftoodu way dadaalayaan, laakiin dee sidii hore uu Sinai u shaqayn jiroo kale dee waxbaa la dareemaya. Dabcan dadka gobolku way dareemayaan, inkastoo Cabdullaahi Abubakar wasiirku uu shaqaynayo, dadaalayo, haddana dee qaabkii ay u socotay, xataa markaad eegto campaignka socday iyo heesaha loo qaadayay iyo abaabulka socday iyo ka kacaayda ee magaranaysaa, dee hadda waad arki kartaa dee ma jiraan runtii markaad eegto xaqiiqatan. Laakiin way fiican tahay, meel wanaagsanna way maraysaa. Hadda buundooyinkii oo dhan baa la dhisaya, waa tallaabo fiican. Waxyaaba su-aasha haddaan kusoo dhawaadaad weydiisay, maxaa gobolku u baahan yahay? Gobolka Sanaag waa gobolada dhaqaalahoodu aada iyo aad hadda hoos u dhacsan yahay. Bedelkeeda markaan isbarbardhig samayno 1980skii, 1800 iyo 980-aadkii iyo maanta, annagu berigaasaanu ka horumarsanayn.
Sideetamaadkii.
Beriga dee 1960skii waxay iman jirtay diyaarad la odhan jiray Aden Airways oo kasoo kici jirtay Cadan, oo wiigii saddex jeer meelaha iman jirtay toddobaadkii.
Ceerigaabo.
Ceergaaba iman jirtay. Waxaa jiray garoonka diyaaradaha ee Maydh waqti uu shaqayn jiray oo diyaaradu ka degi jireen. Waxaa jiray xagga productionka, wax soo saarka, qudradda laga isticmaalo geyga Soomaaliyeed gebi ahaanba gobolka Sanaag baa laga soo saari jiray. Baradhadii la isticmaali jiray baradho la quality yahay habayaati ma jirin. Kaabishku aan soo saari jirnay, laga soo saari jiray gobolka, kaabish ka sarreeya kaabishka Ceergaabo, caan Sanaag kaabishka laga soo saaraa caan buu ahaa. Qudradda farsuug baa jiri jiray, midho la odhan jiray oo meelay ka baxaanba aana jirin. Wuxuu ahaa gobol barwaaqo ah oo production leh, laakiin dhibtu waxa weeyaan iminka ma garan karo sababta. Hadda gobolkii gebi ahaantiiba dhaqdhaqaaq ma jiro, xarakaad ma jiro, horumar ma jiro, wuu fadhiyaa gobolkii. Markaanu fikirnay ee aan aadka u fikirnay ee dhibtu meesha ka timid aanu ka fikirnay, runtii weli alaanka dhibta lama si wacan looma aqoonsan.
Looma
Laakiin mid ka mida waxyaabaha aan anagu hadda ka fikiran waxaa ka mid ah in had iyo jeer bini aadamku waa daciif. Weliba Afrikaankuna aad buu daciif u yahay. Afrikaanku wuu itaal daran yahay, caasimaduhu ku ururaa.
Resourceka ama waxa la wada leeyahay caasimadda yaalaan, caasimadda lagu kala qaybiyaa, caasimadda ayaa ah ta wax lagu kala qaybsado. Caasimaddii waynu ka fogaanay. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ama aan oran karno sababaha ugu dib u dhaca keenay.
Dib u dhaca ku keenay.
Waxaa ka mid a siyaasad xumo jirta oo waxaan jirinin xeerarkii la oran jiray ama siyaasaddii la oran jiray tariffska ama tacriifadaha ama cashuuraha dheeraadka la saarayey badeecadaha ku soo gelaya adiga. Oo waxyaabaha la yaab kale aad arkaysa waxaa ka mid ah baradho aad arkaysaa Ceergabad hadda baradho ugu tegeysaa, waxaad oranaysaa baradhadan xagee ka timid? Waxaa lagu oranaya waa baradhadii Kumbusha ayay u yaqaanaan ama baradhadii ka timid Ethiopia. Baradhada Ethiopia ka timi Ceergaabo lagu isticmaalaa waa halkii baradhada ugu quality-ga wanaagsan caalamka laga soo saari jiray ee daraasadaha caalamiga ah ee tropicska iyo maarata dee deegaanka ay ku baxdo dee baradhadu caalamka oo dhami dee tusaale u ahayd ba baradhadii Ethiopia laga isticmaalaa. Toontaad odhanaysa toontan maxay ahayd? Waxaa lagu odhanaya toontan waxay ka timiday Iran ama waxay ka timi Imaaraadka ama waxay ka timi meel kale. Waa toon baad arkaysaa. Waxaad markaa arkaysaa in gebi ahaanba dee meeshii aan waxba oolin markaa. Marka dhibaatooyinkaasi siyaasad xumaa ka mid a oo meeshii dee dowlad bay dee ka jirto, dowlad baynu leenahay. Dowladuhu waxyaabaha loo dhisto, ummaduhu dowladaha u samaystaan, maaha qura in afka laga yidhaa dowlad baa jirta, laakiin waxyaabaha dowladaha loo samaysta waxaa ka mid ah inay dowladdu kobciso nolosha ummadeeda. Waa mid ka mid ah ahdaafta dowladda loo sameeyo. Inagu dabcan waxaynu taaganahay, saad markaad eegto, hadafkii koowaad oo ah inay securityka dowladdu ay samayso, nabadgelyada waa halka laga bilaabo nolosha, laakiin kobaca nolosha ummadda, dhaqaalaha ummadda waxaa si toosa uga mas-uula markaa xukuumadda markaa talisa ama dowladnimada markaa jirta. Marka siyaabaha lagu kobcinayo dhaqaalaha waxaa ka mid ah in cashuuro dheeraada lagu soo rogo wixii foreign-ka inooga imanaya, baradhada soo gelaysa. Baradhadii la joojin maayo oo caqabad ku noqon mayno wixii la odhan jiray international trade-kii ama ganacsigii caalami xorta ahaa ee caalamiga ahaa. Laakiin maxaynu samaynaynaa? Caalamku wuu sameeyaa tariffs dheeraada, deedna Kilooga baradhada ah ee kasoo gelay Ethiopia laga soo raray, ee gaariga soo raacday Ceergaabo tagtay, iyo baradhada Ceergaabo, waa in baradhadan ay qaaligarowdata Ethiopia oo noqota kiloogii tusaale ahaan $3 oo kale, ta Ceergaabona way $2 tahay, $1.
Ayaa la saaray.
Deedna dadku waa inay prefer gareeyaan jabnaanta, cheapest.
Kii wax soo saarayeyna
Kii wax soo saarayena markaa uu Waxyaabaha ka mid a waxyaabaha markaa meesha ka maqan waxaa ka mid ah incentive la siiyo beeraleyda, oo caalamka waxaa la siiyaa maalgelin, dhiirigelin baa la kaabis baa la siiyaa beeraleyda.
ku dhiirado. Kaabis.
Incentive marka lagu kordhiyo beeraleyda, beeraleydu waxay awoodeysaa inay, for example, biyaho kale laga caawinaya. Waxyaabaha caqabadaha u waaweyn ee dadka Sanaag ama ka haysta dhibaatada waxaa ka mid ah helitaanka biyaha. Biyo ma heli karaan. Waxaa ka mid ah helitaanka seedka beerta. Waxaa ka mid ah fertilekii, waxyaabihii fertilizerska ama nafaqeeyayaashii oo kale.
La bacriminaya.
Waxaa laga yaabaa waxaa ka mid ah aqoontii baa ka maqan, ma aqoon oo kale ma haystaan. For example, Hareed baan tegey, meelihii layga codeynayay ay tahay waa meelaha liinta ugu qaalisan laga soo saari jiray Geeska Africa ee laga dhoofin jiray. Waxyaabo markii aanu garaadsanay waxaan garanayaa iyadoo gawaari waaweyn oo xamuule ah laga raro beeraleyda Hareedeed iyo beeraleyda Dayaxa, beeraleyda Xamaas, Midhisho, iyadoo laga soo raro gawaari waaweyn oo isjiida ah oo laleeyahay waa baradhadii, waxa weeye waa liin macaan iyo qudradii.
Waa liin macaantii.
Waxyaabaha hadda jira waxaa ka mid ah waxba laguma beeroba, wax alle wax lagu beeraa ma jirto, sababtoo ah caqabadaha dee yimid iyo caqabado gudaha ka jira. Markii dambe dadku way isdhiibeen aakhritaankii, markii dadku wax alle waxay sameeyeen waayeen, male waxay soo saareen meel ay ku ibi. Waxyaabaha u adaga waxyaabaha ugu layaab badan leega sheekaya waxaa ka mid ahaa niman gaadhi dhan oo qudrada beeray oo soo raray oo Burco keenay oo soo iibgeeyey oo qudradoodii ay quruntay oo ku baaba'day, sababtoo ay u baaba'dayna ay ahayd productionkii Ethiopia faraha badnaa oo suuqii Burco ka saaray, oo markaa iyagoo markii dambe noolkiiba loo ururiyey. Waxyaabaha maqlay cajiibka ah, noolkii markii dambe dadkii deegaanka ba uu soo ururiyo, waxa laga dib looga nooliyey Burco, dib looga nooliyey say Ceergaa u tagaan dadkii.
Ee ururiyey.
Marka waxay markii dambe sameeyeen way iska fadhiisteen. Markaa cid shaqo tagtaa ma jirto, waayo marketku ama suuq waa wax iswada. Marka waxa gebi ahaanba fadhidaad odhan kartaa shaqadii dowladnimada loo dirsaday way fadhidaa gebigeedaba, waayo dowladdu waxyaabahan oo dhan dowladda xalinaysa, dowladda suuqa abuuraysa, dowladda xataa awood ay samaynaysa inay iskaashatooyin beeraley ah, iskaashatooyin kalluumaysata ah intay abuurto, inay marketkana u doonto, oo wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka ganacsiga ama wasiirka beeruhu ama wasiirka markaa inuu baxo, safar u baxo, oo la yidhaha wasiir hebel baa baxay, isagoo market ama suuq U raadinaya dalkiisii oo marka dambe inagu soo noqdo inuu inagu yidhaaho waxaan soo helay maxay suuq cusub oo aynu productionkeena u iibgeyn karno. Iska daa wax kale xataa dee waxaynu waraabin karnaa gobollada Soomaaliya ee aan waxba ka bixin baynu geyn karnaa productionkeena. Marka runtii waxyaabaha marka anigu hadda aan wax dee isleeyahay u hadal, waxba kama qaban karno, laakiin u hadal oo u dood, wax ka mid a waxyaabaha in wax laga qabto inaan sameeyo xeerarka tariffska oo kale, for example, inaan xeerarka oo kale haddii jireen oo kale, for example, bal in dib loo eegis aanu ku samayno, inaanu dib habeyn ku samayno waxyaabaha nolosha ummadda kobcinaya. Midna ogow oo xagga xeerarku ama sharciyadu iyo kula hawl yaraane, iyagaa sababa in ummad nolosheed kor u qaadanto ama iyagaa sababa in nolol umadeed oo nolosha ummaddu ay hoos u dhacdo. Waxaa ka mid ahaa gobollada Soomaaliya markay isku jireen, dabcan Muqdisho quraa dhisantay. Dabeedna odaygii dalka maamulayay ee Siyaad Barre la odhan jiray wuxuu sameeyey wax ka bedel uu ku sameeyey xeerarkii markaa dalka jiray. Wuxuu sameeyey inuu amray in uu dekedaha yaryar wax lagala soo dego. Berigaa iyadaa dekadaha Maydh oo dhan, Maydh waxba laga soo degayey, Xiisba wax lagala soo degayey, Laasqoray wax lagala soo degayey, dekadaha Sanaag dhammaantood waxbaa lagala soo degi jiray. Marka wax lagala soo degi jiray, dabcan dadkii waxay helayaan waxay dhaqdhaqaaq bay dadka helayaan.
Dhiirigelin bay helayaan.
Markii dadkii dhaqdhaqaaq helaan, dadkii way kala shaqo tegayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah daraasad aan akhriyo kale, for example, waxay sheegaysaa in dhismaha Ceergaabo ama Sanaag uu aada degmada Ceergaabo guryaheeda oo kale ay xoog dhismeen waktigii degadahaasi furnaayeen ay shaqaynayeen.
Ay shaqaynayaan.
Dadka oo dhan waxay ku oranayaan waxaan ka shaqayn jirnay dekada ama halkaasaan ka shaqayn jirnay. Waxyaabaha hadda inaga dhiman waxaa ka mid ah, for example, in Somaliland tani fikirto in laga baxo reer hebel reer hebel kani waxa laga baxo, in loo jeesto dadka kobaca dhaqo nolosheenna, oo haddaynu sidan sii ahaano oo dadka dhaqaalihiisu sidan sii xumaado, waxaa suuragala in ay nagu bilowdaan kacdoono, waxaa suuragala in ay nagu bilowdaan fawdooyin, iyo waxaa suuragala in nabadgelyaduba ay xidhmi weydo. Waayo nabad xasilooni darrada dhaqaale ba waxay ka xun tahay xasilooni darrada qori. Waxaa la yidhaha food insecurity, xasilooni darrada ama yaraanta dadka ku dhacda xagga irsaqada ama kaga dhacda cuntada ama busaaradaha dadka ku dhaca ba waxay ka xun yihiin islaynta lafteeda bay ka xun yihiin. Sidaa awgeed waxyaabaha aan doonayn in xoogga saaro haddii la haydhaa waa wax ka qabashada waxyaabaha xeer samayntooda, ka dhaadhicintooda dowladda, ka hadalkooda muddo xileedka, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, xildhibaan Khadar, baahiyaha aada xustay faraha badan baa deegaanka gobolka Sanaag lagaa soo doortay yaalla. Xildhibaanadu badanaa inkastayna aan inagu u lahayn, haddana dunida xildhibaanku deegaanka laga soo doortay xafiis buu ku samaystaa. Bil ha noqoto, 2 bilood ha noqoto, wiig ha noqoto, taageerayaashii iyo dadkii codka siiyuu kula kulmaa. Adiga taa maxaa kaaga qorshaa?
Waa qodob muhiima. Qorshahana Sanaag ahaan, xildhibaanada Sanaag oo dhan waanu shirnay. Qorshahana koowaadna way noogu jirtaa inaanu samaysano xafiis ka tirsan Sanaag ka furan iyo xafiisyo kale oo xafiiska halkan headquarterka nooga furan. Maxaanu ugu talagelaynaa xafiisyada? Waxaan ugu talagelaynaa in wixii cabashooyini ay markaa yimaadaan. Su-aashu markaa waxay tahay, waxaan isweydiinay, cabashada maxaa ka qaban kartaa? Haddii ay buuxsamaan miisaska ama shelfiska cabashada imanaysa, su-aashu waxay tahay maxaynu ka qaban karnaa? Way adkaanaysaa, wax yar baa laga qaban karaa cabashooyinka runtii markaad dee jawiga eegto. Marka koowaad waxaan doonaynaa, taa waa ka horeysa, in la helo waxa la yidhaaho responsive government ama dowlad dareenka dadka ka jawaabaysa oo markaba dareenka dadka, dowlad dhegale oo marka aan waxba dhibin, oon dhaliilo dhibin, oo baahida aanay dhibin, oon waxba dhibin. Dee cabasho haddaad usoo ururiso, dadkiina cabashadii ka keentay, meeshaad geenaysaa meel la geen kari maysid. Marka qodobadan ku dadaalna waxaa ka mid ah bal inaanu kordhino isla xisaabtanka dowladda iyo hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda waxaan leeyahay wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha ka kooban tahay inaanu kordhino. Markaanu kordhino kadib, markaa kadib baanu cabashooyinka markaa bilaabaynaa. Laakiin haddii aanan hayn cid kula shaqaysa oo aad keento cabasho waxbarashada ku saabsan, hadda waxaan hayaa beejaj dhan oo cabashooyin ah oo waxbarashada ku saabsan, qaar kale oo ku saabsan xagga caafimaad ku saabsan, qaar kale oo ku saabsan waxyaaba badan ku saabsan. Marka haddaad miiskaagu buuxsamo, cabasho uu ka buuxsamo, Oo cid kaaga jawaabto ama cid ku dhegaysanaysa aada weydo, wax weeyaan caqabad bay kugu noqonaysaa. Waa waxyaabahan u doonayno in una fiican tahay in maamulka baarlamaanka oo kale uu hogaamiyo mucaarad. Waxyaaba ku fiican tahay, waayo haddii kale waa laisla macaanaanaya. Madaxweynaha laftiisa wuxuu u baahan yahay cid mar walba baraarujisa, oo waxaan odhan karaa dee wax badan buu madaxweynihii laftiisii ugu soo jeesanaya marka dee halkan lala hadlayo laleeyahay madaxweyne, madaxweyne, oo waxaan loo samaystay awoodaha isdheelitiraya, check and balance, waxa weeye in isla xisaabtan yimaado, oo haddii bini aadamku isla xisaabtan waayo, haddaad weydo aroortii qof shaqada kuu kontaroola oo le Cali Fahad goormuu soo galay shaqadii aroornimadii, waxaa laga yaabaa in controlki lumo. Sidaa awgeed waxyaabahan waa wax dadka dimuqraadiyadda samaystay baa isugu talagalay inay sidan u dhacdo, check and balance, awooddo isdheelitiraya, maxkamaddii halka taallo, baarlamaankina halka yaallo, halkana xukuumaddii taallo. Maxkamaddu inaanay aqoon madaxweynaha ee laakiin sharci taqaan, maxaa xaqa taqaan, aan madaxweyne aqoon, baarlamaankiina uu yaqaano maxaa inoo dejisan xeer ah, uu xeer yaqaan, aanu qofka fadhiyo marka aanu aqoon, laakiin uu xeer yaqaano. Marka waxaa laisla helayaa, markaasaa laga jawaabi karaya baahiyihii deegaanka ka jiray. Laakiin hadda waxaan odhan karaa xafiisyo kastay noo furan yihiin, hadday cabashooyin fara badan qabtaan, dee cabashooyinkii dee dhas baa ka dhergeya, sababtoo ah dee waa in marka hore la helaa isdhegaysi, ismaqal, is-ixtiraam.
Waayahay, bulshada intii aan in badan warbixin badan ka haynin, bal haddii baarlamaankaad xustay, haddii mucaaradka aad adigu ka tirsan tahay oo dabcan isbahaysi aad tihiin xisbigii labadayna xisbi mucaarad iyo qabsadaan, iyo haddii xukuumaddu qabsato, bal sawirka u dhexeeya iyo sida shaqadu kala noqonayso bal dadka u yara iftiin.
Waa si fiican. Sawirka udhexeeya waa sawir cad. Haddii xukuumaddu qabsato, wixii hore sideeduba iska ahaanayaan, wax walba sidii hore ahaanayaan, isla xisaabtan badan jiri maayo, waayo wadad isku xisbiga isma xisaabin karaan. Madaxweynihii oo kale, for example, wuu isdhiganayaa laftiisu oo waxba iskaga tiri maayo ninuu isagu geystay baa dee u fadhiya golihii baarlamaanka. Marka waxay noqonaysaa shaqadii hoos u dhac shaqeed baa la filan karaa. Haddii laakiin mucaaradku yimaado, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa qaylo qardhaweyse. Qayladaanu ka dhex qaylino baarlamaanka iyadoo jeerinkii shirgudoonkii mucaarad yahay, waxaa markaa is baraarugaya fulintii baa toosaysa. Marka fulintu waxaan rajeynaya inaanay seexan mayso. Marka fulintii baa noqonaya mar walba dad baraarugsan oo markaa soo jeeda. Hadday baraarugaanna maxay dan u tahay? Ka xukuumadda taageersan lafteeda ee xisbiga Kulmiye taageersani dee uma taageersana in meeshii laysla seexdo oo aynu hurdo dheer galno, laakiin laftiisa u baahan wax kiciya oo diiriya. Ani waxaan aaminsanahay in mucaaradku helo shirgdoonka, xataa muxaafidka laftiisa dan u tahay, oo isaga iyaga laftooda bay dan u tahay, oo waayo nidaamkii iyo shaqadii iyo baahiyihii iyo habnololeedkii baa sidaa ku jira.
iyo baahiyihii deegaanka yaal.
Marka mucaaradkuna macnaheedu maaha in la sawirto marka la mucaarad ba qabsanaya dad bahala ah oo ama for example rabshad badan samaynaya. Rabshad badan ma jirto, oo labada gole saddexda dhardhaar way isu baahan yihiin. Kii fulinta, kan sharci dejinta iyo judiciaryga ama garsoorku.
Garsoorka.
Waa saddex isu baahan. Haddii saddexdaa dhardhaar dheeliyo oo dhardhaar yaraado, digsigii saarnaa wuu qubanaya, cuntadii karaysayna way daadanaysaa, dadkii cuntada bislaatay sugayeena cunto ay cunaan heli maayo. Marka haddii dhardhaarkan sharci dejintu uu markaa uu wiiqmo runtii, dee waxba wixii general interest ama dantii guuda qarankeenna baa hoos u dhac u dhacaya, deedna gaabis baa qarankeena ku dhacaya, qarankeena halkaynu u baahnayn gaari maayo. Sababta loo samaystay mucaarad iyo muxaafid wax kale maaha, dad isku cadowa maaha, dad ishaya maaha, waa in laystoosiyo oo bar baa inoo muuqata point aynu higsanayno ama hadaf ama yool. Mucaaradku qura wuxuu odhanaya war yoolkii inoo yaalay ee aynu isku ogeyn lama gaadhin, gaabis baa jira. Ninkan kale ee xukuumadda ku jira waa inaanu iska odhan indha cadays la soo istaagin meeshii, laakiin waa inuu yidhaa yoolkii wax yar baynu u jirnaa yoolkii. For example waxaa jira yoolal aynu higsanayno. Waxaa jira, for example, waxa la yidhaaho National Development Planki baa jira iyo qorshihii horumarinta qaranka baa jira.
Qorshihii horumarineed.
Qorshaha horumarinta qaranka oo kale waa miqyaas ay isku cabiri karaan. Waxaa jira qorshe kale oo ay xisbiyadu ku ololeeyeen. Xisbulxaakimka oo kale, for example, waxaa jira buugu samaystay. Hadda haddaad soo qaado buuggii xisbulxaakimku samaystay, for example, adeegto laftiisu waa miqyaas ay isku cabiri karaan oo oran karaan yoolkii, for example, yoolkaynu ka lahayn waxbarashadoo kale ma la gaadhay, yoolkaynu ka lahayn caafimaadka ma la gaadhay, yoolasha oo kale. Bini aadamkuna haddaanay yoolal ay higsanayaan samaysan, annaga wax kale maaha, ujeedo kale maaha, waxaan leenahay war yoolkii waa la ilaaway, yoolkii deedna way ku kacayaan oo way baraarugayaan.
Waaya xildhibaan Khadar, shaqadaadii ugu dambeysay aad haysa waxaad sheegtay inay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo dabcan waa xukuumaddii.
Dibadda.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Ay yidhaahdo ha waay.
Dibadda, dibadda.
Shaqadaadii ugu dambeysay aad haysa waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, haddana xisbiga mucaaradka Wadani ayaad iska sharaxday, ka soo baxday. Maadaamaad xukuumadda la shaqaynaysay, inaad xisbal xaakimkii iska sharaxdo, maxaad ku kala doorbida?
Waa run, waan shaqaynayey, laakiin dee maan ahayn siyaasi, maan ahayn, waxaan ahaa shaqaale dadweyne, civil servant baan ahaa, civil adeega dadweyne baan ahaa oo mujtamacaan u adeegeynay. Boos siyaasiyana muu ahayn runtii, booskan ka shaqaynayay. Markii dambena dee already platformka saddexdaa xisbi unba inoo dhisan. Qofkii doonay inuu siyaasadda ku biiro saddexdaas miduun buu gelayaa, oo ma jiro dee sharcigeena dalkeena musharax ama siyaasi madax bannaan dee meel kagama yaal. Qofka doonaya inuu meesha galo saddexdaas miduun ku faylaya. Dabcan dee waxaan ku faylay dhinacan oo ah aan odhan karo xaggan aanba qaranka uga waxtar badanayaayo. Marka wax la tilmaamo ee wax la toosiyo, dadkao dhan hadday wada muxaafid noqdaan waa dhib dalka soo gaadhaysa, laakiin marka wax la tilmaamo ee la yidhaha war waxaasay naga dhiman, waxaasay naga dhiman, qofkii maad habaarin, maadna caayin, maadna gulgulin, laakiin waxaad sheegtay un wax inaga wada dhexeeyey in wax ka dhiman yihiin. Isaga laftiisu aragti gaabnaanta ayaa ka mid ah inuu qofkii u fahmo in isaga loo jeedo, isaga looma jeedo. Dalkan wuu inaga dhexeeya, waa doon la wada saaran yahay. Doontaa la wada saaran yahay haddii ay meel ka yara dalooshanto biyaha inoo soo gelaya. Haddaanan odhan war meel baa daloosho biyihii ka soo gelayaan, waxaa lagu abereysanayaa doontii oo qarqoontay dee oo inala digtay.
Waayahay xildhibaan, bilihii ugu dambeeyey ama bishii ugu intii ay maxkamaddu natiijadiina ansixisay muddo bil ku dhadhow baa ka dambeysay, intaba waxaa la sugayey in madaxweynuhu isugu yeedho baarlamaanka. Maxaa sababay baad umalanaysaa in xukuumaddu dib u dhaca intaa leh oo baarlamaanka la isugu yeedhin, si maadaama dadkii oo dhan siyaasaddii oo dhan isugu soo ururtay baarlamaankii oo la kala xodxodanayo dhinaca xukuumadda iyo dhinaca isbahaysigu?
Caqabadda koowaad waa sharci xumo, sharcigaa xun. Oo hadda waxaynu maraynaa habeenkii shani, maalintii 55aad wey maanta, 55 maalmood baa doorashadii ka dambeysay. Marka ma jiro sharci si fiican u qeexaya qaabka qorshu noqon doono. Waxaa isku qabsigu dhacay maalinta waxaa laga soo bilaabayaa maalintii commissionku ku dhawaaqay mise waxaa laga bilaabaya maalintii maxkamaddu ku dhawaaqday Waxaa ansixisay.
Ansixisay.
Waa laba doodood oo kala duwan. Anigoo kale waxaan aaminsanahay in ay sharci ahayd in laga soo bilaabo maalintii ay commission ku dhawaaqeen, oo ah sidii weligeedba la samayn jiray.
Ku dhawaaqeen.
Hadda ka horna weligeed lama sugin natiijada, lama tirin natiijada maxkamadda, laakiin waxaa la tirin jiray natiijada Commissionka markuu soo saaray ku dhawaaqay baa la tirin jiray.
Commission.
Taas horta waa caqabad ka mid a. Caqabad labaad ba oo ah xagga maxkamadda lafteeda baa daahid badan baa dhacday, oo dabcan iyagoo laftooda waynu cudur daaraynayo, shaqo adag adag oo dhegeysi adag ah bay hayeen. Waxay qaadatay bil iyo dheeraad in ay soo saaraan natiijadii la soo saaro.
Natiijadii rasmiga ah.
Anigoo jeclaa anigu runtii in gelin hore gelin dambe labadaba la adeego oo loo adeego arrinka, laakiin isma lihi qolada garsoorka joogtay waxbay hakradeene, culays ka tira batay dee unbaa sida yiri baan filaya. Markii de ay taa ka soo waaday ee taas ay ka timiday habsaanka oo dhami jiray, head of stateka ama haybadda qaranka oo madaxweynaha ah oo ogaa in waxaasoo daahidii ay dhaceen, madaxweynaha qaranku isaga inaga mas'uuliyad culus oo inaga mas'uuliyad ina saaran de ma jirto oo de ka weyn tan aan hadda baarlamaanka dee saaran. Dadka dadweynaha dee mas'uuliyad ma saarna, laakiin madaxweynaha qaranka o dhan ba dee mas'uuliyaddiisu ay saarantay. Marka maxaa la filayey? Waxaa la filayey inuu isaga laftiisu uu isticmaalo sharcigii odhanayey xeerarka qaar sheegaya in laga soo bilaabo maalintii commissionku ay ku dhawaaqeen, sidaa awgeed marka uu one week kabadeed uu ku dhawaaqo. Laakiin taas may dhicin, bil baa laga tirsaday maalintii dhawaaqii maxkamadda, bishii oo markaa socota, bishaa dheer Baa madaxweyne sharcigii flexibilityga siinayey buu kasii faa'iidaystay, isagoo dana siyaasi oo kalena dee dabcan ay ugu dhex jiraan, oo marka fakahaysi halka uu ka helay kadib isagu tiisii buu madaxweynuhu wadaa. Marka waynu ku ixtiraamayna runtii, ha iska dhamaysto hadday wax u tarayso muddadaa uu jiitankaasi, hadday madaxweynaha wax u tarayso, bal isagu ha ka faa'iidaysto, yaanu waxba dhigan. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay uun, madaxweyne, adoo sharfan, adoo ah karaamadii qaranka u sarreysay, markay kaa dhammaato waktigu oo ah hadda wax yar ku hadheen uun, waktiga un yay kula dhaafin. Dhibaatada weyn laakiin waxa weeye, waxaan ka baqayaaba in madaxweynuhuba waktigiisi caadiga 30kii maalmoodba dhaafiyo oo ayba dhaafto, aynu ku waaberisano iyadoo dhowr iyo soddon sii ordeysa. Oo dee taasoo kale wax lala yaabi karo maaha, way dhacday mar hore oo golihii deegaanka tegey dhowr sannadood baan gole guurtina u kordhin, cid kaloo sharci garaysan aanay jirin, ayna ay saa u shaqaynin. Marka taas weeyaan caqabadaha
Waayahay, isbahaysiga mucaaradka ayaad dabcan ka tirsan tahay oo xisbiga Wadani ayaad ka soo baxday. Idinku markii hore lambar badan oo xildhibaan ay haysteen, haysateen oo 50 iyo dheeraada. Imika muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray isbahaysi UCID sheegtay, xisbiga UCID inay ka tirsan yihiin oo Kulmiyo ku biiray oo xaflad loo qabtay. Dadkii waxay aada ugu jahawareersan yihiin, maadaama aan weli madaxweyne isugu yeedhin baarlamaankii, muxaafadka badan mise mucaaradka badan, sidee bay xaalku yahay?
Horta xaqiiqada cid walba ha kuu sheegtee, marka golaha la tago unba horta la kala ogaanaya xaqiiqada. Laakiin inta ka horeysa qolo walba waa sheegasho. Markii hore waxaa badnaa mucaaradku, aad buu uga badnaa oo 52 buu haysteen. Qayb mucaarad ka mid ah waxaa qabatay xagga muxaafidka. Sida milgaha iyo sharaftu ahayd waxay ahayd in markii 52ka mucaaradku helay in ay aan la abuse garayn democracyga, oo abuse of democracy ba hadda dal ka dhacay, abuse of democracy oo hadda markaad isku daydo inaad report garayso, kasoo qaad waxaad tahay qof caalami ah, waxaad doonaysa inaad report ka bixiso doorashada Somaliland ee dhacday, saad u report garayn kara lahayd markaad ku eegto pillarska ama tiirarka waaweyn ee dimuqraadiyadda? Laba xisbi oo mucaarad baa guuleystay. Markay guuleysteen kadib way isbahaysteen, haddana si kale wax u dhaceen. Way adkaanaysaa inaad languageka democracyga lagu report gareeyo internationally, caalami. Inaga locally waxaad iska odhan kartaa reer hebel baa halkan, reer hebel, reer hebel, intii madaxweynaha isku beesha ahayn baa xagga qabatay. Luqad noocaasoo local language waad ku report garayn kartaa inaga gudaheena. Laakiin markay noqoto caalamiyan, waxay doonayna inay ina iib geyso doorashada tan. Wax kale ujeedooyinkan kale waxa weeye inay ka qayb qaadato ictiraafkeena ama yoolka fog aynu higsanayno ee ah inaynu ictiraaf helno mustaqbalka oo dowlad wanaag helno. Dowlad wanaaggii bay xumaysay arrinkani, good governancekii bay xumaysay, aad bay u dhaawacday, waxay abuse garaysay dimuqraadiyaddii, waxa oo dhan bay dhaawac ku noqotay. Runtii waxa weeyaan wax adag weeyaan. Markaad eegto markaa runtii way tageen qayb xagga way qabatay, laakiin dee weli mucaaradku wuxuu haystaa tiro uu ku faani karo oo uu odhan karo waan ku guulaysanaynaa. Taasna sii tooki mayno, siina goolaftami mayno, laakiin waxaanu insha Allahu tacaala indhahooda tusaynaa marka u horeysa ee madaxweynuhu uu fursad siiyo baarlamaanka ee uu fadhiisiiyo bay markaa taasi soo baxaysaa, bal cidda leh aqlabiyadda markaasayna iska tegaysataa. Qodobka anigu jeclaa waxay tahay in madaxweynuhu weli fursad buu haystaa, fursadda inuu madaxweynuhu ka faa'iidaysto. Madaxweynuhu isagaa dalkan oo dhan madaxweyne waa, isagaa karaamadii qaranka ah, sharafta ummaddan oo ururtayba madaxweynuhu hoggaan u yahay, mid mucaarad, mid muxaafid, labadaba inta. Marka madaxweynihii inuu qaato go'aan ka duwan ka hore oo ah inaan waxba la xafiiltamin, waxba siijid golaha dhexdiisa lafteeda aanu ka dhicin.
Ka dhicin.
Marka madaxweynihii uu isugu yeedho 82kii xildhibaan, madaxweynihii uu yidhaaho maadaama qoladaasi ay aqlabiyadda ahayd aynu u dayno, ila isaga u odaya ka mucaaradka, Cabdisaaq Khaliifna isaga u odaya madaxweynuhu, aniga isaga odaya kuwa uu la jooga. Waxyaaba layaabka Maxamed waxaa ka mid ahaa madaxweynihii qaranku mar waa xisbi, marna waa qaran, labada kaadh marba mid isticmaalaya. Waxa fiican had iyo jeer ka madaxweynenimada isticmaala anigu aan jeclahay 82ka xildhibaanba madaxweynuhu iyagoo wada jira inuu wada qaabilo.
Isticmaal.
Markay soo wada baxeen bay dee ahayd madaxweynuhu, laakiin wuxuu qaabilay 30kii ka soo baxay Kulmiye. Waxyaabahaas oo kale inuu guddoomiye ku-xigeenadiisa oo kale, for example, uu sawirka hala galaane inuu u daayo bay ahayd. Waa macaa sida ay dee ku jirtay.
Laakiin hadda lafteeda weli dee madaxweyne fursaddii iyo kamay dhammaan. Dabcan dee waan ku ammaanaya madaxweynaha tii horuu sameeyey, dee Maroodi Jeex dee wax sharaf luu sameeyey, wax karaamo luu sameeyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaan ixtiraamayaa aqlabiyadda codka.
Codka.
Dabeedna wuxuu u yeedhay qoladii muxaafidka ahayd. Dabcan challenge way samayn karayeen, xoogaa way ordi karayeen. Marka uu yeedhay wuxuu yidhi aynu uga tanaasulo. Kadib oo dee waad aragto hadda oo Cabdikariin Axmed Mooge dee si ula shaqaynayo. Marka nin kastoo jeerin kastoo yimaada, shirgudoon kastoo yimaada, compulsory waxay ku tahay, khasab bay ku tahay, dastuurka qaranka iyo xeerarka dalku intu waxay waajibinayaan inay madaxweynaha wada shaqayn dhow ama wada shaqayna dhex marto, waayo haddaan wada shaqayna dhex marin dee qaranku inoma jiri karo.
Waayahay, madaxweynaha doorashadii isku sidkaneeda wakiilada iyo deegaanka dhacday dabcan waa lagu ammaanay qaabka ay u dhacday. Tan baarlamaanka ee iminka aad ka cabanaysaan haddaad tihiin isbahaysiga, madaxweynaha ammaanta hore ku qaatay doorashadii maxay dhaawac ku keeni kartaa?
Runtii eeg, marka tahay international reporter ka soo qaad nin caalamiya oo report garaynaya doorashadeenna, markaad reportkii hore dirtay dee waxaad arkaysaa guusha weyn iyo taariikhda weyn ee madaxweynuhu uu qaatay baad arki karaysa sawirka markaad imageka eegto inuu madaxweynihii gabi ahaan baan wax faragelina ku samayn commissionka uu iska daayey, oo de hadduu faragelin madaxweynuhu ku sameeyo waxaa la odhan lahaa dad badan oo madaxweynuhu uu qaniinsanaa ama uu diidanaa de may soo access, may soo heleen fursad inay soo baxaan.
La soo baxa.
Taa horta waad arki kartaa.
Waay.
Madaxweynuhu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha geesinimo aan dee qof sameeya aanu dee yar tahay caalamka. Madaxweyne asalkiisu ahaa ciidan oo ciidannimo ku dallacay oo isagoo background askari lahaa dallacay oo madaxweyne noqday. Dabcan qof kasta oo ka soo dallaca ciidan oo madaxweyne noqdaa some kind of dictatorship baa ku jiraysa dabeecaddii. Si kasta civilian ha iska dhigo, haddana dabeecado ka mida dabeecadaha dictatorshipka wuu yeelanayaa.
Ayaa ku jira.
Marka isagoo madaxweynihii aynu taa maskaxda ku haynay inuu dabeecadaha dictatorshipka qayb yeelan karo, haddana madaxweynuhu wuxuu sameeyey wax la yaab leh, la yaab leh. Aniga laftaydu maa filayn in siday wax u dhaceen ay u dhici doonaan. Aniga laftaydu markaan tartamayey, waan tartamayey, waxaan saa sidii Ilaahay ka dhigo bay noqon doontaayo risk taking baan samaynayey, khatar qaadasho baan samaynayey, waan jeedinayey.
Ayay noqonaysaa.
Waxaan is lahaa hadday farafareeyaan oo ay wax kala bedbedelaan natiijooyinka iyo haddii kaleba iska eeg baan anigu niyaddaydu. Laakiin marnaba anu maan filayn in doorasho transparency ah oo sidii oo kale u ah inay dhici doonto. Marka haddaad tahay report gareeye caalamiya oo doorashadii hore dirtay reportkeedii, caalamku iyo dadka dimuqraadiyadda wax ka qora iyo dadka dimuqraadiyadda ay assessment ku sameeya way yaabayaan. Markaad reportka dambe dirto ee marka golahu dhammaado ama sida hadda waxyihiin aad de report garayso, mid baa damac lahaa oo damciisii cararayo, damac lahaayo meel kale tegay iyo mid kalaa sidan ahay iyo mid baa qabiilkiisii xagga qabtay iyo de waxaasi maha wax dee macnaha dimuqraadiyadda tiirarkeeda dee meel ka soo geli karaa.
Sax. Wax dhibaato.
Marka waxaad garan kartaa inay reportkaad qoraysaa report aada u fool xun, aada u fool xun oo aada u aan fiicnayn inaad marka bixinaysid. Marka taasi waxay xumaynaysaa imagekii, maaha madaxweynaha qura, dalkana guud ahaantii. Waxaa la odhanaya war dad iska ciyaaraysaane, dee dowlad wanaagga serious kama tiidin. Still waxay u baahan tihiin sanado fara badan inaad dib aad u soo practice garaysaan ood experience dheer ama khibrad dheer marka aad yeelataan.
Soo qaada. Waayahay, ugu dambeyntii gabagabadii baan taagannahay, xildhibaan. Waxaa jira sidaad horeba xustay xildhibaano isbahaysiga ka mid ahaa oo hadda taageeraya Faratoon oo xukuumaddu ama xisbiga Kulmiya uu wado shir guddoonka. Dadku waxaa la hadalhaya in ay jiraan waxyaabo tusaale ahaan la iibsaday oo kale ayay la hadalhayaa. Idinka isbahaysigiina laftiisa qolada xisbiga Kulmiye qaar ka tirsan, xildhibaano ka tirsan, waxay idinku eedeeyeen in maruu xildhibaan hadlayay inaad lacag u soo bandhigteen oo xaggiina lacag looga soo bandhigay. Arrimaha maxaa ka jira?
Runtii horta waa wax la yaab leh xildhibaankii ka hadlayey Borama ee yidhi mucaarad baa i iibsanaya, oo dee waxaan suuragal ahayn. Opinionka ra'yiga mujtamacu waxaad sheegaysa uuna aqbali karaa, dee suuragal ma aha. Mucaaradku muxuu hayaa? Xaggee dakhli ka soo galaa? Xagguu dhaqaale ku hayaa? Waad og tahay in xisbiyadu dhaqaalahay ku dhisan yihiin waa contributionka dadka. Waxaadna og tahay inaan xataa taageerayaasha xisbiyada mucaaradku aanay sidii hore aanay contributionka xataa u bixin meelaha qaarkood, oo aan ay yar tahay Hadda haddaad dadka weydiiso tiraad mucaarad ma tahay? Ha, okay, ma bixisaa subscription fee xisbiga ah? Waayo waxa u weyn oo xisbiga ku taagay mucaarad dakhli ma helo, revenue ma helo, wax kale ma helo. Wax weeyaan waa tax, wax weeyaan waa qaadhaanka dadka Buu ku taagan yahay qaadhaanka dadka oo $5, $5, 20 waxaa noqon karaa.
Ayuu ku taagan yahay.
Marka runtii dee xisbi mucaarad inaan waxba hayn qof kastaa wuu garan karaa. Dowladdu laakiin dhaqaali dalka hayso iyo dee ilihii dalka dee la garan karaa. Marka dowladdu budget bay haysaa, laakiin mucaaradku dee waxa ma hayo, 100,000 ma hayo, 100,000 wax u dhow, 20,000 ma hayo, 5,000 ma hayo, kunna ma hayo, 500 ma hayo. Dadkan mucaaradka jooga waa dad qadiyad ku jooga iyo mabda ku jooga. Midna ogsoonow, waxa la yidhaaho caqiidada ama moralka baa ka power badan lacagta. Guulaha caalamka ka dhacay gebi ahaantood nin busaaradaysan baa gaadhay. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa qofkii ugu adkaa ee guul taariikhii caalamka ka dhigay. Gaajo ayuu darteed buu dhagxaan xidhay, sida taarikhdu inoo soo wariso. Dhagxaan buu xidhay, caloosha ku xidhay. Nin dheregsani maba gaadho guul, nin gaajaysan baa guul xaqiijiya. Guushaa doonaysana waa loo gaajoodaa, waa loo haraadaa, waa loo hantaaqaa, waa loo hantaaqaa nafta waxay higso leedahay.
Waxay higsan lahaa.
Wantimacade waxa qofku doonayo. Waman laa yuxib sucuud aljibaali yacish abada dahri bayna alxufar. Waa nin ka tirsanaa Afrikada, Morocco. Wuxuu ahaa gabya, wuxuu lahaa iska dhiciya gumaystaha. Markaase dadkii u kici waayeen. Markaasuu wuxuu lahaa kaan jeclayn fanashada buuraha dhaadheer weligii wuxuu ku noolaadaa godadka hoostooda. Macnaha haddaad jeclayn sacrifice, inaad macnaha adoo gaajaysan yool higsato, ma gaari kartid yoolkaaga. Marka mucaaradka hadda jooga, wixii aanay ka go'nayn, wax wixii aan qadiyad adag lahayn, wixii aan ka dhabayn, intii aan ka dhabaynaynin doonistii shacabkii doortay, way iska tageen. Inta isu hadhay waa miidii, waa intii doonaysay inaanay khiyaamayn qofka aniga ii codaynayey. Wuxuu igu codaynayey loogo xisbi mucaarad ku qoran yahay buu igu coday. Macnaheedu waxa weeye wuxuu go'aansaday isbeddel markuu aniga vote-ka isiinayey. Ka u cid u codaynayeyna uguma coday. Hadduu Kulmiyad waxaa jira musharaxiin isbarbar ordayey oo mid Kulmiye ka sharaxnaa hadduu isku deegaan, midna ka sharaxnaa xisbiyada mucaaradka. Kii Kulmiye dhacay, kii mucaaradku soo baxay, haddana kii mucaaradka u soo baxay hadduu doono Kulmiye ku wareegay. Dee kaasoo kale shacbigii dooranayey markii uu khiyaameeyey, wuxuu khiyaamay shacbi dhan oo markaa fara badan oo dee dooran lahaa ka dhacay dee. Oo hadda waxaad isweydiin kartaa, kii dhacay muxuu u dhacay? Kii dhacay ee Kulmiye ka sharaxnaa Dee xaqdaru soo maaha?
Muxuu dhacay?
Dadku dee kaday doonay kana siin lahaayeen. Marka waxyaabaha maaragtay ismandhaafka, haddaynaan ismandhaafka ka bixinin, haddaynaan xaqiiqada u gudbinin, haddaynaan runta u gudbinin, weligeen alleheen waxaan isku haysanaynaa wax maalayacniya, qabyaalad baan isku haysanaynaa, waxaan isku haysanaa waxaan sakaara ka biiqsan. Qarankeenana walaa ictiraaf baynayn helayn, walaa horumar baynayn helayn, walaa dhaqaalaynan helayn. Eeg halka aynu joognaa waa meel khatara in inta hoos looga siibto, dee aynu hoos u dhacno oo dagaallo ehliyo kale faraha la saaro kale. Barta aynu taaganahay haddaynu hal darajo hoos uga kacno, waa darajada laysku baaba'e, laysku dhinto. Ina darajada ma rabno. Waxaan doonaynaa inaynu darajo sii dallacno. Darajada sii dallacayna maxay tahay? Tusaale ahaan baan ku sheegayaa. Waxaa lagu oranayaa intii isku qabiilka ahayd ba madaxweyne u yeedhay oo raacday. For example, xisbigaad ka soo baxday baa mudnaanta koowaad leh. Mudnaanta male qabiilku, mudnaanta waxaa le xisbiga. Haddii ay taa tahay, maxaynu dhaanaa? 1993-dii waa la soo galay dalka kan. Markaynu soo galay inagu, dadku ismay dhexgelin, waa la kala soocmay. Intii xaafadaasina xaafadaasay tagtay, intiisa xaafadana xaafaddaa, xaafad xaafad baa loo tegey. Markii dambena hubkii haysteen jabhaddu way isku tijaabiyeen. Markii dambena way ismaandhaafeen. Markii dambena waxay bilaabeen inay isdilaan. Su-aal baan ku weydiinayaaye, marka lagu leeyahay qabiil qabiil baa loo kala baxay oo xaggaa la tegey iyo xagga, dee waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u foolxun. Anigoo kale tusaale ahaan haddaan kusoo qaado, dee anigu Kulmiyaan ahaan jiray marka hore. Marka Kulmiye ahaa, anigu mabda'a Kulmiye oon ku adkaa, mabda'a Kulmiye aad iyo aad baan ugu adkaa. Waxaa dhacday doorashadii 2017-kii, waxaa ii yimiday ilaa 30 oday oo ka mid ah deegaankayga. Waxay igu qancinayeen inaan ka soo baxo, xaggan imaado. Anigu Doonisteedaan u sheegay waxa aan u doonayo. Weligaa haddaad tidhahdo aad macnaha dee noqoto qof wax kala doonto, waxaa jirta hadda arrin muhiim oo ah marada igu qabo, marada igu qabo waa hadda tan jirta, marada igu qabo. Adoo doonayd qof marada ku qabtaad adigii isqaawini, adoo doonay qof inaad asturto baad isqaawisi. Hadda nin mucaarad ka soo baxay oo marada ku qabta mid kale, dee isagii ba qaawan maanta, isagii wax u baahan wax marada ku qabta.
Macnuhu xitaa qabiilkaaga ayaan.
Ha, isagoo isle ama qabiil ama cid marada ku qabo, dee isagii ba isqaawiyey. Marka isagii waa u baahan gurmud in marada lagu qabto runtii. Marka runtii waxa fiican in qofku ku adkaado mabda'a halka uu joogo, marka loogu soo hagaago mabda. Haddii laakiin lagugu soo hagaago marba maaragtay dhinac dhinac ama labaclabaclayn, dee qof mustaqbalka lagu tashan karo. Hadda waxaan aaminsanay in lagu tashan karo inta mabda'a qaadato qura, ninka Kulmiye ahaa ee kulmiyihiisa ahaada iyo ninka mucaaradka ahaada ee mucaaradkiisa ahaada, mabda'a ugu quruxdan.
Wahagaag, gabagabadii, hadday noqoto madaxweynaha iyo hadday noqoto bulshada, cid kasta yaad halkan fariin uga diraysa?
Runtii fariinta waxaan u dirayaa madaxweynaha, waan ku celinayaa, fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad sharfan tahay, waad karaamaysan tahay, ummadduna waad karaamaysay, adna waad karaamaysan tahay, haybaddii qaranka o dhan baad huwan tahay. Arrinkaas sida adiga caqligaagu sheego ee ugu fudud, ee ugu wanaagsan, ee ugu fiican, ee dalkeenu horumar ku gaari karo, hawshaa ku dhammee, adigoon dan gaara iyo waxba eegin ku dhammee. Taasi waa madaxweynaha. Shacbiga waxaan leeyahay, shacbiyow, meel fog baynu hiigsanaynaa. Ha laga baxo in xaafad xaafad iyo waxaa laga baxo, ha loo guntado sidii qarankeenani meel u gaari lahaa. Shacbigii aniga isoo doortay waxaan leeyahay, shacbiga isoo doortayow, waad mahadsantihiin, waada karaamayseen, waad sharafteen, Ilaahay haydin sharfo. Anna sidaas oo kale baan idin sharfaya biidni Illahi alkariim. Waan idin haweynahay, waynu sabraynaa, Roomo maalin laguma dhisin, yool fog baynu hiigsanaynaa, qarankeenu inoo hagaaga, dalkeenu hagaaga baynu hiigsanaynaa. Gobolka Sanaag oo siduu ahaan jiray iyo si kaas rareysa noqda baan rajeynayaa. Ugu dambeyn waxaan codsanayaa xukuumadda lafteedu in la isugu yimaado shir guud oo qaran oo lagaga tashanayo ayaha gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wuxuu u baahan yahay shir qaran oo heer qarana oo gobolka Sanaag horumarkiisa. Haddayna qaranka gobolka Sanaag aan horumarkiisa loo dhaqaaqin, maalin walba waxaynu ku bixinaynaa qarash ka badan kaynu ku horumari lahayn baynu nabadeyntiisa ku bixinaynaa. Tusaale ahaan, haddaad soo eegto qarashka ku baxay nabadeyntii Ceel Afweyn, wuxuu noo dhisi lahaa biriijyo, wuxuu noo dhisi lahaa dekado, wuxuu noo samayn lahaa horumar aada u ballaaran, laakiin wuxuu ku baxay maxay? Nabadayn buu ku baxay, safar dad sii socda, beelo la heshiisiinayo ku baxay. Haddii laakiin aan laga fekerinin in gobolka horumarkiisa loo jeesto, haddaan laga fekerinin shir weyne heer qarana oo dalkao dhan la isugu yimaado, lagaga arinsanayo horumarka gobolka Sanaag, Regional Development National Conference, macnaha shirweyne qaran oo heer qarana oo aynu xataa beelaha beesha caalamka u yeedhano oo qabanno oo aynu ka arinsano gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol xasaasiya, waa gobol ay 9 bilood degaan, waa gobol aada u xasaasiya, waa gobol xasaasi ku ah in faragelin lagu samayn karo mustaqbalka, waana meelaha haddaynu jilicno laynaga soo geli karo. Gobol jilicda laynagu dhufanayo gobolka Sanaag baa ka mid ah. Maadaama sidaa tahay, gobolka Sanaag in la sakrado anigu ma aaminsani, in la dhayalsado ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in aada serious loogu noqdo, in laga horeysiiyo horumarka deegaanada dhulka oo dhan laga horeysiiyo, maadaama yahay gobol xasaasiya uu yahay baan markaas soo jeedin lahaa. Barnaamijkana insha Allahu tacaala xildhibaanada gobolkuna way fikro badan bay ka yeesheen, wax badanna way iska weydiiyeen. Insha Allahu tacala waxyaabaha marka shirguddoon kadibna aanu ku tallaabsan doono biidnillah alkariim, waan waxyaaban doonayno inuu qabano insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Shirgudoonka inaa isbahaysi ahaan heli doontaan, rajo intee lebaad ka xildhibaan Khadar ahaan adigu ka qabta?
Anigu waxaan aaminsanahay inaanu helno shirgudoonka qura naga xigto inaan fadhiisano. Shardiga qura ee naga xiga inaan shirgudoonka helnaa ama conditionka qura naga xigaa waa in naloo ogolaado inaan fadhiisano. Haddii naloo ogolaado inaan fadhiisano, dee waxaan kuu sheegayaa xildhibaanadu waa ayo, xildhibaanadu waxay ka yimaadeen, xildhibaanadu shacbigay ka yimaadeen. Shacbigu muxuu doonayaa? Shacbigu isbeddel buu doonayaa. 65% in ka badan baa dadka u codaysan isbeddel. Haddaad microphone qaadato, ra'yi weydiiso dadka, 70% in ka badani waxay ku oranayaan waxaan u baahnay isbeddel. Haddaad microphone la dhex raacdo Awdal waa wala dhex galay iyo Sool, Sanaag, Iyo dhammaan gobolladoo dhan waxay odhanayaan waxaan doonaynaa isbeddel. Baarlamaankuna maaha dad cir ka soo dhacay, dareenka dadka ku dhex jira. Xataan waxaan aaminsanahay kuwa Kulmiye laftoodu isbeddelka way jecel yihiin. Waxaan aaminsanahay xataa iyaga laftoodu baa jecel in meesha tan hogaamiye mucaarad u yimaado. Marka iyaga laftooda codka ka filaynaa, kuwa Kulmiye laftooda, kuwa madaxweynaha ee aada isugu dhow yihiin, madaxweynuhu tirsanayo, ee xataa uu hadduu doono qabiil ahaan u tirsanayo, baan rajeynaynaa inay codka ay siiyaan. Waayo meesha dee shaqo badan baa taalla, shaqo aada u fara badan baa taalla, shaqo 18 saacadood in la shaqeeyo u baahan baa dee taalla. Marka shaqo u baahan maaragtay time badan waa haddii la doonayo dee in dalkeenani uu dee horsocod gaadho.
Hagaag daawadayaal, waxaa guud ahaan intaasi ku eeg waraysigii gaarka ahaa ee aanu istuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa kula yeelanay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanadii kasoo baxay gobolka Sanaag golaha wakiilada ee Somaliland. Aynu ku kulmayno barnaamijyada dambe. Waa kamaradii iyo farsamadii Injineer Jambiir, anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayey. Aad ba mahadsantiin, mahadsanid. Aad mahadsantahay. Aad mahadsantahay.